Mahadsantiin. Midnimadiinna ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr baan nii rajaynayaa. Dad wada
soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, gacmahaan ku haynaa meel kastaba.
Dowladdii markaa joogtay ee Kulmiye, Ugaas waa tii ku celisay. Dowladda maanta halkan joogta ee Wadanina waata ku soo dhoweynaysa.
Waxaannu ugaaska ku marti qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afkii beeraha Isaaq oo dhan, anoo ku hadlaya, waxaannu ku marti qaadaynaa gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo dhammaantiid inta Somaliland ay ka kooban tahay.
Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii ood kala baadeen ood maantana wada joogtaan, sidiina kugu heelan oo ku jecel oon soo dhowayntaada u kala hadhin. Waxaan Ilaahayna inooga rajaynayaa insha Allahu tacaala in sidaa maanta ayna ugu kala hadhin soo dhowayntaada.
Waxaan soo dhowaynaynaa, anagoo ku hadlaya magaca degmada, ugaaskeenna Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Bulshaweynta reer Boorama halkan Goryacawl ilaa degmada magaalada la gaadhayo waxay si heelan oo qurux badan u soo dhoweynayaan ugaaska, waxayna leeyihiin: "Ugaas, soo dhowow, ku soo dhowow dhulkaagii, dalkaagii." Somaliland oo dhan maanta u heelan tahay soo dhoweyntaada. Aad iyo aad bay farxad nugu tahay. Maanta waa maalin ciida. Dhammaan waan salaamayaa bulshada sida quruxda badan halkan maanta ugu soo dhoweynaysaa ugaasku. Maanta taariikh bay halkan tahay, taariikh hore oo ka dhacday Goryacawlna way beddelaysaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Awdal, waxaan si sharaf leh, qiimo leh, gobonnimo leh ugu soo dhowaynaynaa gobolkii Awdal ugaaskii guud ee sharafta badnaa, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, oo muddo fara badan ka maqnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku leenahay, ugaas, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii oo ku jecel oo ku soo dhowaynaya. Waxay ahayd maalin kale maanta oo kuu labaysa maalintii halkan aad ka noqotay. Waa maalin qarannimada Somaliland qiimo u leh. Waa maalin aanu ku ammaanayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladduba inay go'aan qaataan in ugaaskii qaranka sharafta ku lahaa uu si nabadgelyo ah oo gobonnimada ay ugu soo noqdo dalkiisii. Ugaas, soo dhowow baan ku leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa wafdida ballaadhan ee wasiirka arrimaha guduhu hoggaaminayo iyo dadweynaha sharafta leh ee reer Awdal. Waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta soo gelbiyey ugaaska ee ka yimid dalo deegaanka. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda heer qaran iyo heer gobol ee maanta ka soo qayb gashay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ugaas, waxaan ku leenahay soo dhowow, farxad ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Waxaanaannu ballan qaadaynaa inaannu reer Somaliland dacal ilaa dacalku gelbinno annagoo hareeraha kaa soconna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Awdalow sida waxayna u soo dhowayseen ugaaskiinnii iyo marti sharafta kale ee wasiirka arrimaha guduhu hoggaaminayo, ee wasiirada iyo maayarka caasimadda iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madax dhaqameedkii gobollada reer Somaliland oo maanta aan midi ka maqnayn. Farxad baan leenahay, ha lagu ciido. Waxay noo tahay damaashaad haddaannu nahay weliba gobolkii Awdal. Anu afkeedii ku hadlaya, waxaan nasiib u helay maanta inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo goobtii laga celiyey ugaaska, iyada oo dana kale laga leeyahay. Annaguse maanta daacadnimo iyo wanaag iyo sharaf baannu kugu soo dhowaynaynaa. Meel kasta aad joogtana waa kuu diyaar baanu nahay.
Mudane Ugaas, halkan maanta waxa ku dhan Somaliland darif ilaa darif, xukuumaddoodii, dhaqankeegii oo raggii ugu waaweynaaya, naqartoodii, heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer degmo, Somaliland say u dhan tahay halkanay maanta joogtaa. Waxaa kaa maqan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkii uun. Intii kale hadday cidday doontaba ha ahaatee halkanay joogtaa. Waxaan aad iyo aad leeyahay soo dhowow ugaas, mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaaga.
Ku soo dhowow dowladdaada, ku soo dhowow. Waxaan u mahadnaqayaa yeedhista aan yeedhnay, anigoo afkii ku hadlayay dhaqanka, aniga iyo salaadiinta kale, yeedhistii aan yeedhnay eed ku timiday annagoo xukuumadda ku wada soconna. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, ugaas. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhaqanka Somaliland ee meelay joogaanba soo dhaqaaqay ee halkan yimiday ee ugaas soo dhowayntaada ka soo qayb galay oo salaadiintii ugu waaweyneed ee Somaliland ah. Aad iyo aad. Maanta waa maalin taariikh le weeye, waa maalin xusud in la xuso mudan weeye. Waa maalin, waa 8, waxa weeye waa bishii sideedaad 2025 weeye. Halkan waxay berigii wax ka dhaceen ee xukuumaddan xukuumaddii ka horraysay ay geysatay waxay ahayd 2020-kii bishii sideedaad bay ahayd, 27-keygii, maalin Khamiisa. Waa taariikh weeye, taariikhdu iyada isa sacda, wax dib looma eego, dib wax looma fiiriyo. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa uun dowladdii markaa joogtay ee Kulmiye, ugaas, waa tii ku celisay. Dowladda maanta halkan joogta ee Waddanina waata ku soo dhoweynaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxa weeye dhammaan ehelkarabka halkan isku yimiday, sidaad u timaadeen ood u gelbinaysaan, waxa weeye u socda.
Dadweynaha sharafta leh gelbinaya Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, aad baan idiin wasalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninba meelu joogaba Soomaaliya oo dhan baan salaamaynaa. Cid alla ciddii halka timida iyo cidda ka maqan iyo cidda haddaana rabo, madaxweyne iyo ku-xigeenka, guddiga qabanqaabada oo wasiir Cabdiraxmaan hogaaminayo, barasaabka, guddoomiyaha degmada, salaadiinta, wasiirada baarlamaanka, wasiirka daakhiliga, cid kasta oo halkan joogta, nin waliba darajaduu leeyahay iyo masabkuusu shaqaysaa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ugaas, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, gacmahaan ku haynaa meel kastaba, meel kastaba ku soo dhowow. Somaliland ku soo dhowow, Hargeysa ku soo dhowow, Boorama ku soo dhowow, meel kasta, Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo meel kastaba ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala gacmo furan, biyo faraxsan, maskax fayow baan kugu salaamaynaa, kugu soo dhowaynaynaa. Wax kaloo hadalla waxa kaasoo kale ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh oo danahoodii u furay, ugaaska soo dhoweeyey, fardaha iyo baabuur iyo meel kastaba hawlahoodii soo haddii huray. Aad baan idin salaamaynaa. Noolaada, jira, jooga, gacmaha isqabsada, ugaaskeenana daacada loo wadaahdo. Salaamu calaykum.
Sharafta ka soo qayb gashay madasha oo iskugu jirta bulshada qaybaha kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan iskugu keenay soo dhoweynta ugaaskeenna, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, oo muddada ka maqnaa dalka ka maqnaa, inaynu maanta soo dhoweyno. Ugaas, waxaan kugu soo dhoweynayaa soo dhoweyn xambaarsan milgaha iyo maqaamka iyo sharafta dhaqannimo ee inoo khaaska ah. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii ood kala baadeen, ood maantana wada joogtaan, sidiina kugu heelan oo ku jecel, oon soo dhoweyntaada u kala hadhin. Waxaan Ilaahayna inooga rajeynayaa insha Allahu tacaala in sidaa maanta ayna ugu kala hadhin soo dhoweyntaada, in insha Allah midnimadooduna sidaasi ay ahaato. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa midnimadaas inay noo toosnaato. Soo dhowow baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ilaahay waa mahadle. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda Somaliland ku suntan, waa maalin aynu soo dhoweynayno ugaaska ugu faca weyn dhaqanka Soomaaliyeed. Waa ugaaskeenii Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow, maanta farxad bay noo tahay. Halkan waxaad uga mahad celinayaa, maanta waxaa la isku jiirjiirayaa waa waxa weeyaan dadku waa shucuurta. Aad iyo aad ugaas soo dhowow baan leeyahay. Maanta Somaliland oo dhan baa ku soo dhoweynaysa, laguma kala hadhin, daraf ilaa daraf, hadday dhaqan tahay, hadday dowlad tahay, ugaas ku soo dhowow baan ku leenahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu soo dhoweynay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi baynu soo dhoweynay. Taariikh baa maanta qorantay, taariikh baa maanta qorantay.
Taariikhda qorantay waxay baabi'isay oo ay beddeshay taariikh hore halkan ka dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ugaasku wuxuu suldaan u yahay oo ugaas u yahay oo boqor u yahay Geeska Afrika waddamada ku jira kani kow ka yahay ayuu u yahay, ugaas buu u yahay. Ugaaska anigu saacad baa igaga fillaatay taariikhdiisa oo aan ku arkay maalin dhaweyto magaalada Jigjiga. Suldaanku wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi dal ballaadhan oo saddex daloo kala duwan buu ugaasku suldaan u yahay ama ugaas u yahay. Wuxuu ii sheegay ugaasku, haddii aanay Somaliland aanay midoobin oonay walaaloobin, war waddamada geeskaa sharaf ku yeelan maayo. Haddaynu nahay reer Somaliland, haddii aanay halkani walaaloobin oonay midoobin, ugaaska xaruntiisa iyo waddamadu ugaaska u yahay midna lagu tixgelin maayo. Waxaynu ka dhignaa buu noqonayaa, waxaynu innagu ka dhigno ayuu noqonayaa. Karaamada innagaa u hayna, karaamadiisa aan kor u qaadno, aan cirka geyno. Waxaannu ballan qaadaynaa markuu gobolka Awdal dhammeeyo kulamadiisa iyo booqashadiisa, waxaannu ugaaska ku marti qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afkii beelaha Isaaq oo dhan, anoo ku hadlaya, waxaannu ku marti qaadaynaa gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo dhammaantiin inta Somaliland ay ka kooban tahay.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhaqanka, hoggaaminta dhaqanka, hoggaaminta siyaasadda, hoggaaminta dhallinyarada, culimaa'udiinka, haweenka, hay'adaha nabadgelyada ee sida quruxda badan ee karaamada iyo milgaha iyo sharafta leh noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo lama ilaawaan ah oon aad ugu mahadnaqayaa fahanka labada xukuumadood, dadku inuu is leeyahay gartay ee labada ciidan mataqaana waxa weeyaan ay hoggaaminayaan hoggaaminta dhaqanka si qurux badan ay usoo wada hoggaamiyeen. Labada xukuumadoodna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxay fahmeen inuu dalka iyo dadkuba ay isleeyihiin ayay garteen. Maanta waa maalin weyn. Waxaan aad uga dardaarmayaa uun in xanafaha hore aan la soo qaadanin. Wixii hore waa dhammaaday, waa in xalay dhalin laga noqdo. Maanta un laga bilaabo baash dahaba. Somaliland ha waarto, dalkeenna iyo dadkeennuba ha waaraan, midnimada iyo muwaafaqadana Allah idin adkeeyo. Ugaaska maanta wax weyn ayuu idiin wadaa, midnimo ayuu idiin wadaa, midnimadaasoo mid guud ah oo mid gaar aan ahayn. Idinkoo si fiican baad noo qaabisho, noo soo dhowayseen, saaad nooga farxiseen Allah idinka farxiyo. Midnimadeenna iyo muwaafaqadeennana Ilaahay adkeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya sida sharafteeda nooga farxiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka waaweyn ee qiimaha iyo sharafta leh ee reer Awdal, reer Somaliland ay u dhan yihiin, ee soo dhowaynta qiimaha leh iskugu soo baxay, iyagoo soo dhowaynaya ugaaskoogii. Ugaasku waa ugaas Gadabuursi, waa ugaas Somaliland. Somaliland maanta way u dhan tahay. Ugaas, waxaan ku leeyahay maanta ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, dadkaagii oo ku soo dhowaynaya, dadkaagii oo kuu midaysan, dadkaagii oo ku jecel. Ugaas, ku soo dhowow. Dowladda Wadajir iyo Waxqabad waxay aad iyo aad u soo dhowaynaysaa, iyadoo magaceedu yahay Dowladda Waxqabad iyo Wadajir. Calaamadana waxay ka turjumaysaa wadajirka Somaliland. Ugaas, soo dhowaynta waad arkaysaa, waa calaamad qaali ah, waa calaamad ayna ku kala hadhin dadka reer Somaliland, dhaqan iyo meel walba. Waxaa halkan jooga dadkii ka soo qayb galay Ceerigaabo, Badhan ilaa Saylac, dhammaantood way ku soo dhowaynayaan, wadajir bay kugu soo dhowaynayaan.
Keena qaaliga, insha Allah, Ugaas Cabdirashiid waan ka hor tegnay haddaan nahay golihii xukuumadda oonu ka tirsannahay wasiirka warfaafinta, wasiirka tamarta iyo macdanta. Markaasa waanu badannahay, wasiirka oo hogaaminaya wasiirkeenna arrimaha gudaha, maayarka, dhammaan waan aad baan u salaamaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ugaas, ku soo dhowow, waanu ku jecellahay. Ilaa iyo Sheedheer baanu kugu nimid gacmaha ku haysanay, farxad bay naga tahay. Maamulka waana la soo diray, waana ku hambalyaynaa.
Guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, maanta waan soo dhowaynaynaa. Ugaasku waa boqorkeennii, dulqaad buu boqor u yahay, deeq buu boqor u yahay, dadnimuu boqor u yahay. Kii wax ka sheegay iyo kii ammaanay, ugaasku waa u ugaas.
Dowladdayada maanta, xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, wadajir iyo waxqabad baa la yidhaa. Ummadoo dhan bay midaynaysaa, ugaaska dadkiisay midaynaysaa, dadka ugaaska taageersan iyo kuwa ka soo hor, kuwii xitaa uu wax ka tirsanayay ugaas buu u yahay. Xukuumadduna xukuumad bay u tahay. Midnimaa dhalatay. Ugaaskuna waa boqor, waa aabbe. Aabbuhu ilmaha isaga ku dhabtiisa wax ku xaara iyo ka nacnaca uu siiyo intuba waa isugu mid. Ugaaska dadkiisu waa u mid, dowladdiisuna waa u mid, xukuumaddayaduna midnimadaasay ku dhisan tahay. Sidaasaan ummaddana ugu bishaaraynaynaa. Ugaaskuna ha soo dhowaado, waanad mahadsantihiin. Wasalaam.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxay tahay Somaliland runtii maalin qiimo weyn ugu fadhida. Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa ugaaska guud. Anigu odhan baayo Gadabuursi, waxaana ugaaska Somaliland Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Soodi. Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, magaca madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo dad shacbiga reer Somaliland, dhaqankeeda, suldaankunadeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, waxaan aad iyo aad maanta halkan si qiima leh oo sharaf leh ugu soo dhoweynaynaa Suldaan Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leenahay, ugaas, maanta waxaa timi ciiddaadii, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani aanay ku wada hadhin, ee halkan waxaa jooga salaadiintii ka timi gobollada Somaliland oo dhan. Xukuumad ahaan, shacbi ahaan, qalbi furan ayay kugu soo dhoweynayaan. Waxaan leenahay, maanta markaad ku nagaato Awdal, Somaliland oo dhan gobolladeedana waa lagaa sugaya. Xukuumad ahaanna aad iyo aad iyo aad ayaanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaa la arkayaa maanta, aan ku hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland sidaanay ugu kala hadhin soo dhoweyntiisa. Waan iswaraysan doonaa.
Allahu akbar. Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan ku soo dhowayno ugaaskii guud ee Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, inaan ku soo dhowayno gobolka Awdal. Ugaas, waxaa ku soo dhoweeyey dowladdaadii iyo xukuumaddii aynu ka shaqayneen doorannay ayaa ugaasku soo dhowaysay, oo uu garwadeen ka yahay xukuumadda mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Aad iyo aad baa ugaas lagu soo dhoweeyey. Annagana farxad bay noo tahay inaannu maanta ka soo qayb galno soo dhowayntaada. Waa dadkaagii, waa bulshadaadii, waa degaankaagii, intaba ku soo dhowow baa leedaa ugaas. Ugaas, xukuumaddani gaar ahaan waa taynu juhdiga gelinay, waa tayna deeqday, waa ta aynu ku naaloonaynaynay, waa tayna xurmaynaysaa ee xurmadaa kuu samaysa ugaas ee raawdo oo dhan ba u samaysay. Hadalka badin maayo, waxaan ku soo gunaanayaa ugaas soo dhowow.
Intaa kadib guntii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ah ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, isla markaana dhowr sanaba ka maqnaa beelahani.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba Ilaahay baa mahadle maanta halkaa inagu kulaysiiyey. Ilaahay baa mahadle oo cizi iyo sharaf isagaa leh. Ilaahay baa qadaray inaan halkan maanta iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye, waxaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ka soo kicinay, aan ka nimidnay. Marka maantana xaggan Somaliland baan nimid. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali oo iyaguna na soo dhoweeyey. Waxa weeyaan, abaaraha dhulkeenna Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Ilaahay baan baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo. Ducadaasaan u imid inaan dadkeenna u ducayno, wadajirkeenna, wadajirkeenna.
Dadka maaragtay meelo fogfog ka yimiday soo dhoweeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacab weynaha reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Midnimadiina ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr baan nii rajaynayaa. Dad wanaagsan baad tihiin, dad caafimaad qaba baad tihiin. Waddankiina nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenaan ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhoweyseenna aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin, 100% waan inigu faraxsannahay. Noolaada, noolaada, ciz iyo sharaf baan nii rajaynayaa. Allah khayr hayna siiyo, wadajirkiinna Allah inoo adkeeyo. Ummad wada jirta unbaa waxa wada qabsan karta, midnimadiinnuna waa heer sare. Afrika ummadda midowda unbaa wax qabsata. Dhulkeenna barwaaqo, dhulkeenna barwaaqo Allah inooga dhigo. Ilaahay caafimaad hayna siiyo, Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Wada jira, qalbigiinna Allaha mideeyo, Allah ina mideeyo, Allah ina barwaaqeeyo. Ilaahay ciz iyo sharafa Allah ina siiyo. Allah isku samro, Ilaahay khayr hayna siiyo. Waan inii ducaynayaa, waan inii duceeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Gorayacawl ee duleedka magaalada Boorama.